Oo la yimi Laascaanood sidii tiirarka loogu taagi lahaa khawaarijta koonfur ka dagaalamaysa. Waanu soo raray, diyaaradaanu ku siday, hubkoodii buu siday, iyagii buu siday. Diyaaradaha iyagoo laga soo rogay aynu arkayna iyagoo dirayskii xidhan oo cumaamadii sitaa. Dee nimankay marayaan khawaarijtii inay Laascaanood keenaan ku beerayaan. Nimanka ninkaas wuxuu halkaa u yimid waxa weeye afkaartuu xambaarsan yahay khawaarijta inuu ku fuliyaa buu doonaya. Dowladda ra'iisul wasaare ugu yeedhaysa, dowladaan jirin bay Soomaaliya ugu yeedhaysa, dowlad baa lagu dhisaya halka Al-Shabaab ah.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkii hore ee Mideeye, siyaasi Cabdirasaaq Xuseen Obsiye, ayaa ka hadlay safar la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasi Cabdirasaaq ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta safarka wafdidaasi, inuu la xidhiidhiyey in magaalada Laascanood lagu beerayo kooxo xag jira oo uu sheegay inay xidhiidh dhow la leeyihiin madaxda Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo cad ka qaado faragelinta Soomaaliya ay ku samaysay qaybo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Horta arrinkaa waan maqlayey. Soomaaliya wax la yidhahdo ma jirto. Soomaaliya waxay burburtay 80-kii ka hor bay burburtay, rafadkeeduna wuxuu soo gaadhay sagaashameeyihii. Halkaa waxaan u aqaanaa dal burburay oo la raqaynayo oo waddamo Afrikaani haddii beedankeeda le ciidan u yihiin oo agab u yihiin oo ilaaliyaan. Meel Jamciyadda Quruumaha ka dhaxayso, James waa nin la yidhahdaa xukumo ayaan anigu halkaa ku ogi. Laakiin waxaa jira niman maafiya oo magacaa ku shaqaysta, maafiya oo magacaa ku shaqaysta oo soo gubay. Waxaanay u badan yihiin majooritigoodu madaxda halkaa sheegatay, wasiirada ah ama ra-iisul wasaaraha. Waxay ahaan jireen dee kuwii Maraykanku raadinayay bay ahaan jireen, nin la odhan jiray waa khawaarij. Anigu goortay dee dowladaha sheegteen garan maaye. Xasan Sheikh ka soo bilow, ra-iisul wasaaraha Xusnul Islaam ahaa ka soo bilow, wuxuuba waxa weeye khawaarijtii. Wasiirkan yaree Fiqi la yidhahdaa dee shalay ba Al-Shabaab ahaayo, waynu garanayna. Soo ma fahmi? Kulli siday u dhan yihiin, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka haddii beedankeeda leeyahay diintii awqaafta, wasiirka caafimaadka. Iminkana sida lay sheegay dee waxay u socdaan inay dhinaca kale maaragtay u bedelaan oo Al-Shabaab ahaan ku qabsado magaalada gebigeediiba Xamar. Dee haddii beedankeeda leeyahay waxa la leeyahay way la wareegay, inkastoo marka horeba iyagu haysteen. Anigu dowlad Soomaaliyeed oo halkaa taalla ma aqaani, inaynu ka cabanana maaha, laakiin roolkeenni waa maqan. Dowladdeena waxaa looga baahan yahay dowlad oo dhisan oo dhaqaalo leh, waayo meesha waxba ayna kaga xidhnaa innaga. Jabuuti waxba kaga xidhnayn baa intaa gacanta kula jirta. Marka waxaa loo baahnaa inaynu inagu u samayno ergey la yidhahdo ergeyga Soomaaliyada burburtay, inaynu haddii beedankeeda leeyahay nimankan la yidhaahdo iminka Xawaale. Waxaan u malaynayaa waxa weeye Beledweyne Hiiraan way ka goosteen iminka meeshii loolan jiray Shabeelle lagu qasbayey ee ninkan iminka Xasan Sheekh la yidhahdo reerkiisu lahaa. Ugaaska Xawaadlaha waa in marti qaadaa, waayo qolada qudha khawaarijta la dagaalanta in la marti qaadaana waana lagu soo jeedinaya Hargeysa lagu marti qaado, lagana caawiyo dhaqaalaha iyo siday ula dagaalami lahaayeen. Waxaa halkaa maraya haddii aynaan ka hortegin naga lafteena waynoo imanayaan. Waa in ugaastaa la marti qaadaa, waa in loo yeeraa, waa in laga caawiyaa. Keligood baa la dagaalama, beeshaas qudhaa la dagaalantaa sidaan anigu u aqaano. Haddii beedankeeda leeyahay ugaaska nimankan la yidhaahdo Galmudug oo aadi loo taageerana oo la rabo in laysku keen xumeeyo Fiqi loo soo samaystayna, waxaan rabaa isaga in la marti qaado, nimankaana aynu ka caawino haddii beedankeeda leeyahay la dagaalanta khawaarijta. Dadka wixii ehelku ah baa lala shaqeeya. Inaynu meelaan jirin ka cabanno maaha, inaynu inagu beelaha ka shaqayno oo dowladdeenu aynu ka shaqayno oo iyaga haddii beedankeeda danahooda ka shaqeeya oo wixii khawaarijta la dagaalamay aynu haddii beedankeeda la caawino baa loo baahay. Inaynu faraha kala dhex baxno maaha. Meelaan waxba ahayn baynu sii daynay, innagaa faraha ka qaadnay, inagii baa ka cabanayna, inagii bay dabadeedna inagu soo fideen. Nimankay marayaan khawaarijtii inay Laascaanood keenaan ku beerayaan. Nimanka ninkaas wuxuu halkaa u yimid waxa weeye afkaartuu xambaarsan yahay khawaarijta inuu ku fuliyaa buu doonaya. Dowladda ra'iisul wasaare ugu yeedhaysa, dowladaan jirin bay Soomaaliya ugu yeedhaysa. Wuxuu xambaarsan yahay oo la yimi Laascaanood sidii tiirarka loogu taagi lahaa khawaarijta koonfur ka dagaalamaysa. Waanu soo raray, diyaaradaanu ku siday, hubkoodii buu siday, iyagii buu siday. Diyaaradaha iyagoo laga soo rogay aynu arkayna iyagoo dirayskii xidhan oo cumaamadii sitaa. Yaan laydiin dhuumanin, dowlad baa lagu dhisaya halka Al-Shabaab ah. Wuxuu sidaa tiirarkeedii. Kuwa la dagaalamaya inaguna waa inaynu marti qaadnaa. Qabaa'ilka Soomaalida oo dhan waa inaynu marti qaadnaa. Hogaamiyeyaasha ay sheegtaan haddii beedankeeda hogaamiyad kooxeedyada la yidhahdo waa inaynu marti qaadnaa sidii khawaarijta loola dagaalami lahaa. Khawaarijta waxaa ka mid ah dowladdan aa sheegaysaan, nimankan kolba diyaaradaha raacaa ka mid ah, waa iyagii casriyaysan. Marka waxaan soo jeedin lahaa cabasho dambe Somaliland in cabata ma.
Waxaynu sayna waynu fahnaa, waxaynu sayna waynu fahnaa. Dowlado aan shaqo ku lahayn baa maalin walba lacag ku bixiya, madaxda u soo saara, maafiyada ku shaqaysta. Maafiyadaan ku shaqaysana inagu gacantana yaynaan kala bixin. Dhaqaalo waynu haynaa, awood waynu haynaa, haddaynu cabanno un waxba jiri maayaan.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Sahan, magaalada Burco.